Kula tahay berri inagu dagaal haddaynu ku soo qaadno reerkaa Dhulbahantee, shacabka Puntland ee reerka Majeerteeya ee jooga inay inaga inoo soo hiilinayaan mise inay iyaga u hiilinayaan? Su-aasha iga jawaab.
Walaal, Dhulbahantana waxaan u aqaanaa niman Somaliland uun dadka iska xigno.
Waar Hadalka nooga jawaab.
Anigu qadiyadada aaminsan tahay ma aaminsani.
Waar iska soco haddaba, annagaa ku tuuray iminka eh. Munaafiq iyo munaafiq kale loo waayay.
Salmaani waa ku salaamay.
Waa dadka wax magaratada ah ee waxaan ku idhi isle maanta Deni baa Dhulbahanta layn doona ama Majeerteeyaa kusoo duuli doona Laascaano. Waxaad ogtihiin ma jirto. Dad madhan oo daasad madhanaad tihiin. Maantana shalayna isagaa waxaa la yidhi masku qofku kolka qaniinayo wuxuu mariyaa, maxay ahayd, sunbuu kolka hore ku afuufaa, wuu afuufaa. Shalay toole ninka dagaalka oogay ee inay inamadaasee reer Sool iyo Somaliland isku le'daan ninkii ka teliyey buu ahaa. Maantana hadimo kaluu kuu qodayaayoo kula doonayaa. Kiibaad markaa laafleefaysaa halkaad leefleefi lahayd shacabka reer Sool. Nacalatulla caleeg, waa dadaan siyaasadda iyo caqliba aan lahayn. Waaryaa
Waa ku salaamay hal mar adoo mahadsan. Waa idinku cusubahay. Seeti waa idin salaama dhammaantiin. Tolmoone, gabar wanaagsan baa tahay. Horta adiga maqadiyada midnimada aaminsantahay mase in la kala gurto? Adoo raalli ah, iga xumaanay.
Anigu waxaan ahay Soomaali weyn, maahi Orama weyn. Anaa iminka kule.
Wallaahi Gob gob dhashaa tahay. Waa ku salaamay adi iyo dhammaan inta meesha ku jirto. Waxaa isoo jiita doodaada cilmiyeysan, sidaad bointiga qofka inta ugu qabatid aad leedahay ka jawaab. Qofka waxaa la rabaa inuu si cilmiyeysan u doodo uusan
Walaalo, mud igal, mud igal. War reer Puntland oo caawa ma
One second, one second, hadla adoo mahadsan. Waa ku baryaa, wax yaran ka hadlaa. Dadka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaashada. Aniga wallaahi mucaaradan ku ahay.
Amaal, Amaal soo qabo ee gaal jibsho ama aan.
Oo Tallaahi mucaaradan ku ahay, laakiin waxaan ogaaday Kiisas waaweyn xalay Muuse Biixi
Amaal soo qabo.
Reer Puntland oo soo qabsada.
badan oo xaqiijiyey. War dadka Soomaaliyeed oo ninkan han ilaashano, war aan ilaashano Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh aan ilaashano. Waxuu ahay waxyaabo yaryar oo gudaha ka dhacaya, magaalo laga qabsaday, wax kastoo kale waxaa ka weyn arrinta dalka iyo badbaadinteeda. Waa rabnay dhinacaynana waa ka fushay, dhinacooda way ka ful weysa. Muuse xalma dhah. Warda ummadda Soomaaliyeed ee markhaati, war dadow markhaati ka ahaada. War aan ninkaas ilaashano. Ilaahay waxuu qabtana.
La lunsaday kiiska hadda wuxuu kusoo biishubtay inay qayb ka tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Marka isaga lafirkiisa laga yaabaa in Maraykanka lagu xiro oo la yidhaha kiiska lug buu ku lahaa. Marka taana qodobkaasna dooda lagu soo diro. Aad umahadsantiin.
Maamada ka reeb, maamada ka reeb, maamada ka reeb. Waaya, war ma ku xigsadaa?
Howdow.
War walaalayaal, waa idin salaamay. Soomaali weyn waa salaamay. Waryaal, arrintaad ka hadlaysaan midnimada waa arrin fiican. Ciidankii iyo wax nagu noqda maaha. Dooda waxaan maqlayay, waxaan u malaya 20 sano waa maqlayay, u malaynaya Ingiriis baa beri halkan maray, wax noocaas. Marka arrin jirta waxa weeye sharciga caalamiga sida hadda uu yahay, waddankan 252 area code leeyahay, meel walba taasaa laga isticmaalaa. EEZ, Economic Exclusive Zone, dowladda Soomaalida xeraysay badda Soomaalida markii dhowr sano ka hor hadda la xereynayay, ilaa iyo Looyacado ilaa iyo Raas Kamboni. EEZ-ka dowladda Soomaaliya UNCLOS-ka lagu xereeyey. Airspace-ka Soomaaliya dowladda Soomaalida gacanta ku haysa. Wixii international representation sida UN-ta, African Union, Arab League, Muslim League, IGAD, dowladda Soomaalida kursi ku leh General Assemblyga, hadda Security Councilka Soomaaliya fadhidaa. Marka legalityga ama sharciga adduunka sida hadda uu yahay waa sidaa. Aniga waxaan aqriyay wadamo badan, House of Lordska Ingiriiska documenta ay soo saareen, ilaa hadda waxay aqoonsan yihiin Federal Republic of Somalia inay tahay waddan integral, hal waddan ah. Quote and quote waxa la Somaliland ay ka tirsan tahay. Quote and quote macnaha waa magac legal aan jirin weeye. Quote baa la furay, waxaa la geliyey Somaliland, waa la xidhay, quote baa la geliyey. Macnaha magaca waa la isticmaalay, laakiin legal definition ma laha. Wax sharci ah ma laha. De facto wuu og jiraa sharci ahaan, macnaha wuu jiraa jirin ahaan waa la yaqaan, laakiin international documentationka marka sharci la gelinaya wax wuxuu waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Soomaaliya haddii la geliya, haa. Kenya waa ku jirtaa shuruucda caalamiga ah. Taiwan oo inaga dhaqaala badan kuma jirto. Maxayna ugu jirin? Waa qayb ka mid a China. Laakiin niman keligoosato ahoo Bakin laga soo caydhiyey 47-dii baa ku habsaday. Markaasay adigu technology ahaan waa waddan horumarsan, waa waddan dhaqaale, waa waddan aad iyo aad u horumarsan xaqiiqdii.
Laakiin maxay aaminsan yihiin? Ma berri ha noqoto ama saa dambe China ku beerayaan, waa la ogyahay. Chinana ma rabto inay disho oo baabiso, waxay rabtaa iyadoo nabad qabta inay China kusoo darto. Marka shuruucda caalamiga sida hadda loo ogyahay, Soomaaliya waddanka la yidhaahdo ama Federal Republic of Somalia, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Xuduud gumaysi oo taalay u dhaxaysay meesha la yidhaahdo Bari iyo gobolka Sool iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag oo shuruucda caalamiga ku jirta ma jirto, lama yaqaan. Colonial borderline bay ahayd. Waxaa loo yaqaano administrative line, line control, macnaha line reer baadiyaha iyaga la odhan jiray. Wixii xaggaa markay usoo gudbaan Ingiriiso, hadday kuu soo gudbaan kuwa Garowe kasoo gudba, xoolaha ka dhac, Soomaalida kale ku diri jiray. Kuwa ka yimaada dhinaca Sool iyo Sanaag hadday kuu soo gudbaan, Talyaanigu wuxuu odhan jiray xoolaha ka dhaca. Macnaha waxaa isdhacaya waa Soomaali, si ayn u heshiin, si ayn labadooda intay u heshiiyaan ayan Ingiriiska iyo Talyaaniga ula dagaalamin. Laakiin xuduud meeshaa ma jirin. Marka sida shuruucda caalamiga aan ogolahay waa intaas. Waddan xoog Addis Ababa baa la tegayaa iyo New York baa la tegayaa iyo de gar meesha anaa Addis Ababa ma aqaan meel la tago, meel xabad afka laga geliyaan u aqaan xaqiiqdii. Wax micno weyn Addis Ababa aniga ma laha. Qofkii Etoobiya aadayay ee raban de isagu ha aado, laakiin Etoobiya aniga agteeda karaamo kama le, Soomaaliya agteeda karaamo kama le. Wax micno ay samaysana ma laha. Qofkii rabo oo daw boholyoobaya isagaa sheegaya sababta arrintaas. Horta intaasaan ka odhanaya. Waxaan ka hadlaynaa arrinta ee ninkan tegey Deni meesha. Deni agent weeye, waa agent. Wuxuu u shaqeeyaa ninka la yidhahdaa UAE buu u shaqeeyaa, Abudabi buu u shaqeeyaa. Abudabina waa agent, waxay u shaqeysaa Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis. Waa naqaanaa sheekada. Waxaa la yidhahdaa sabi magaca loo yaqaano waxa weye literatureka ama suugaanta ee siyaasadda ee qoran hadda waxaa lagu qoray sub imperial state, waa waddan yar oo waddan ku tiirsan. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, Masar, Israa'iil, UAE. Waddamadaasoo dhan waa waddamo protection ka qaata waddan weyn sida Ingiriiska, Maraykanka oo kale. Marka agent wey, waa wakiil, shaqaa loo soo dirsadaa, shaqa ay u fara dhuudhuuban yihiin oo international shuruucda caalamiga ah ay macnaha ay jebiyaan baa loo soo dirsadaa. Marka waa waddamada dagaalka ka wada Suudaan oo hadda laba la raba in loo qaybiyo, Libiya oo laba u kala fadhida, Soomaaliya. Hadda ajendaha uu Deni u tegay aan kusoo noqdo waa laba arrimood, kow, saddex arrimood weeye. Arrinta waqooyi bari oo Abudabi ka dambayso oo hadda waxaa laysku haystaa Calmadow iyo dekadda Boosaaso. Haddii maamulku gaadho meesha la yidhaahdo waqooyi bari, uu tago Laasqoray iyo Ceelaayo, way caddahay in layska hor imaanayo UAE da askarteeda iyo in laysdilayo, waa iska caddahay, shaki kuma jiro. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Abudabi waxaa rabtaa inay ka hor tagto si aan maamulkaas u soo gaadhin Laasqoray. Waa arrin meesha ku jirta, waayo dee maamul Soomaaliya taageersan iyo waddan macnaha base iyo Yuhuud iyo leeyihiin Colombian ma deris ma noqon karaan. Marka in layska hor imaanayo waa caddahay, laakiin goorta layska hor imaanayo ma aqaan aniga. Laakiin in horta layska hor imaanayo shaki kuma jiro, waayo Suudaan dagaal bay ka wadaan, inay Soomaaliya dagaal ka abaabulayaan waa iska caddahay. Taa waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeye Deni iyo Ciro Abudabi waa u yeedhay. Waxaa lagu yidhi: "Maqla, waxaan rabnaa inaad isugu timaadaan codadkiina, inaad meel geysataan dowladda doorashada soo socota." Ciro waxaa la rabaa inuu codka siiyo Deni si macnaha Deni loo geeyo federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Ajendahaasaa yaa kowka ayaa laba ah. Marka arrimaha kalena waxaa weeye sidii oo dee meesha kusii jira kuwa kasii baxaya.
Hadda Codka xaguu yaallaa? Codka Muqdishuu yaallaa. Xildhibaanada Muqdishoa laga soo doortaa, ma Hargeysaa laga soo doortaa?
Waan ogahay, laakiin macnaha xildhibaanadii macnaha meesha aadi doon horta iyo kuwa Ilaah baa ogba, waa kuwa aynaan meel u socdaan ma naqaanba. Laakiin iyagu waxay rabaan in codad la yaqaan laysku soo darsado oo codadka dirka badankooda ee Hargeysa ka yimaada iyo Deni wixii uu wato laysku daro, lacagihii iyo wixii la isticmaalay. Ajanduhu waa sidaa, laakiin ma shaqayn doona ma aqaan, u malayn maa inuu shaqaynayo. Marka arrinta kale jirtana waxa weeye Abudabay Soomaaliya hadda sida ay muuqato waxay rabtaa inay saddex meelood u kala qaybiso. Kow, Kismaayo way tageen, Kenya la heshiiyeen, waa ognahay dagaal baa ka socda ee Gedo, waa la socotaan. Abudabi waa joogta halkaas, ha ilaawina.
Meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Berbera, waqooyi galbeed, 30 sano oo liis ah ayay waxay ku haystaan dekedda Berbera oo military iyo ganacsiba ah. Waxaa liiskaa hadda ku soo biiray Israa'iil. Waa helaysaan literatureka, waa yaala documentiga, meel online ka fiiriya. UAE Israel agreement on Berbera haddaa ku qortaan waa helaysaan. Arrintaa waa arrin soo korortay, waa caalami bay ka dhigtay dagaalka meesha ka socda. Meesha Berbera Yeman waxay u jirtaa 300 oo kilomitir. Si Israa'iil loo difaaco waxaa la keenayaa hub iyo system Israa'iil leedahay. Marka xaaladda waxay sii noqonaysaa mid ku sii qasan arrinta Yeman ka socota, arrinta Iiraan ka socota, arrinta Falastiin ka socota, arrinta Suudaan ka socota. Marka waxa weeye qolyahan aan qaraabada nahay, reer waqooyiga deriska aan nahay, Soomaalida ah, xaqiiqdii meesha ay u socdaan iyo baxarka ay lugaha la sii gelayaan ma fahamsana. Wax ictiraaf la yidhahdo xaqiiqdii soo socdaana ma jiro, laakiin waxaad moodaa in dab laysku sii tuurayo, dabba dabka uu ka kulul yahay in la raadsanayaad moodaa. Xitaa qof baaba fahmi kara dagaalada caalamiga ah ka fogow, ha soo jiidanin. Waa ognahay Iiraan waxay ku samaysay Israa'iil 12 maalmood. Xuuti intay inoo jiraan waa ognahay. Hadday weerarayaan Tel Aviv maalin walba, airportada xidhayaan oo ninkii la odhan jiray Netanyahu godadka ku dhumanaya. Marka inaad dagaal raadsato macnaha micno weyn mase, laakiin arrinta meesha ka jirta waa taas.
Aad baa umahadsantahay. Suudaan baan siinaya.
Faa'iidaysaa.
Suudaana ku soco. Suudaan ku soco.
Waaye. Ma lay maqlaaye Faysay? Ah, aad baan idin salaamaya. Kolley dee rag badan baa hadalka haa kolley rag badan baa hadalka iska daba qaatay.
Si fiican baan kuu maqlaynaa.
Waxaad moodaa inay dee khiyaali iyo dee wixii sheekadii meheradaha iyo makhaayadaha lagaga sheekan jirin bay golaha ku hayaan, laakiin waxaas xaqiiqada way ka fog tahay, waxaana ka bedeli mayso qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya dhex taalla ee hirdanka ee 35 sano soo taagnayd. Waxba ka bedeli mayso. Waxba khiyaali iyo been ha isugu sheekaynina, wax soconaya maaha. Xasan baa bedeli waayey, Sheekh Shariif baa bedeli waayey, Farmaajaa bedeli waayey, kii ka horreeyey baa bedeli waayey. Waxay nimankaasi waaweyn ee dowladda haya ee Soomaaliya hayaa ay waxba ka qaban waayeen inaad golaha ku yaraysataan oo dhahaan waxaasi waxba ma nothing, nothing. Warniyow, xaqiiqadan doonaya inaad taabto. Somaliland waxaa arkay nin halkaas oo lahaa Somaliland ma jirto. Horta Somaliland adigu haddaad leedahay ma jirto, adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud baa wadahadaladii Somaliland ka baryaya oo Qatar iyo Jabuuti dabada ka soo riixaya, oo ay u dambeysay warqadii u dambeysay ka soo baxday Jabuuti ee tilmaamaysay in wadahadaladii dib loo furo. Horta niyow de adiga iyo adeerkaabaa kala afa. Adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuudna wadahadal buu Somaliland ka baryaya oo 1dii Julay iyo 26kii Juunna waa kii lahaa reer Somaliland oo idinkaa calanka iyo midnimada noo keenay.
Suudaanow, wax yaran kaa dhex galaya. Suudaanow, maamulkaan ukaad waa ku siinaya, waana kugu daraya. Ma maamulkaan intii la dhawaaqay baa Xasan gogol ugu dhawaaqay Somaliland, mase wixii ka horreeya ka sheekaynaysaa? Yuu la kulmaya Xasan?
Inaadeer
Aaw Somalilantu? Bal ku soco.
Ma inaad ardeeg waxyaabaha qaar caddaan iyo inaan ku doodin. Haddaa caddayn rabtaan halkaan aan soo saari karaa warkii ka soo baxay dee magaraysa Soomaaliya oo halkan yaallo oo caddaana, weliba warbaahinta Muqdisho ay qorayso. Marka niyo waxyaabahaasi caddaan weeyaan, u malayn maayo anigu inay fari ku godan tahay, laakiin hadday caddayn u baahatana waan soo qaadaya, bartan aan keenaya. Taasi taa weeyaan. Waxaan u imanayaa tan ah Somaliland ma waxay maamushaa, iyadoo weliba Face ay ku celcelinaysaa arkayo qodobka, waxay maamushaa Burco iyo Hargeysa. Horta realityga qof kastoo ka carara aakhirka realitygun buu soo noqday iyo xaqiiqada. Somaliland inay Boorama fadhido. Waxaan arkaya rag halkan oo ku soo celcelinayay Awdal State baa soo socota. Awdal State ma TikTok bay ka jirtaa? Awdal State la sheegaa ma maamul goboleed TikTok iyo social media ka jira? Ila marka xaqiiqada loo laabtay Boorama, Ciro iminka Boorama u socdaa, wala iminka Gabiley buu maraya maanta. Bartan aynu isugu imanaynaa Faysay, isagoo Boorama joogo calanka Somaliland ee qaranka Somaliland lagu soo dhaweynayo oo salaadiin iyo dhaqan iyo carruur iyo haldoorba loo kacayo. Marka maxaa odhan doontaan? Niyow anigu ma aqaano sheekada berleyda ah ee aad ku sheekaysataan markaad golahan joogtaan, laakiin anigu de waxaan u malaynayaa Awdal Stateni maaha tii aan aqaanay, Awdashii aan aqaanay maahe, waa Awdal de TikTokan ka jirta weeyaan. Anigu markaan ka baxana, markaan halkan joogaan idin dhegaysanayana Awdal State baan maqlaa laga sheekaynayo. Markaan ka degana waxaan u noqdaa Awdashii caadiga ahayd iyo Boorame iyo Dilay iyo Magaraysa iyo Xariirad iyo baan u noqdaa iyo Seylac oo calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay oo dowladnimadooda iyo qarankooda aaminsan oo duulinaya. Kuwa iminka foolaadka u ahee Somaliland iibgeynaya, dunida ka iibgeynayaana, hadduu yahay safiirka Maraykanka u fadhiya Somaliland, hadduu yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hadduu yahay Beylo idinka idinka soo noqday, intaba raggaa magaraysa hoggaaminaya aqoonsiga Somaliland waa niman reer Awdala, maba aha Isaaqan aa ku galgalanaysaan ee Hargeysa jooga maaha. Marka niyo xaqiiqada realityga u soo noqda, Awdal State TikTok bay ka jirtaa, laakiin realityga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay kana mid ahaanaysaa. Taasina taa weeyaan. Somaliland waa lix degmo. Waa ka soo bilow, waa Boorama, waa Hargeysa, Waa Berbera, waa Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, lixdaa degmo weeyaan. Maanta Boorama calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka taagan, Hargeysa kaasaa ka taagan, Berbere kaasaa ka taagan, Burco kaasaa ka taagan, Ceerigaabo kaasaa ka taagan. Hal degmaa maqanoo waa Laascaanood. Taana waxaan u diiwaangeliyey dispute area, magaalo loogu muransan yahay baan u diiwaangeliyey, sida Kosovo iyo Serbia dhulka iska haystaan baan u diiwaangeliyey. Yaa soo raacin kara magaalo kale? Yaa soo raacin karaa? Ninka ku celcelinaya Sool iyo Sanaag baa la haystaa iyo Tog Dheer, adeer, Tog Dheer waa afar degmo, hal buu Dhulbahanti ka degaayo, waa Buuhoodle. Anigaa fadhiya Shiikh iyo Burco iyo meesha la yidhahdo Oodweyne. Saa ogaada. Haddaad leedihiin Sanaag baa maqan oo gobolka Sanaag baa meesha ka maqan oo cayn SC la iska sheeganayana, Ceerigaa baan fadhiyaa oo caasimadda gobolka Sanaag ah oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Degmada labaad ee ugu weyn baan fadhiyaa oo Celaf Weyna. Haddaad leedihiin Sool baa maqan, war Caynabo degmada labaad ee ugu weyne Sool Laasacaanood ku soo xigta ayaan fadhiyaa oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Bal gobolka nimankan aad sheegaysaan aad leedihiin waxbaa Waqooyi Beri ay gacanta ku hayaan, noo sheega annaga, bal noo sheego, keena. Ma jirto. Sool baad sheegaysaan, Caynabo degmada labaad ee ku xigta Laascaanood ah baan anigu gacanta ku hayaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Ceerigaabo caasimadii gobolka ah Sanaaga, Ceel Afweyn oo tii labaad ee ku xigtay Ceerigaaba. Niyo markaanuu khiyaaligan iyo riyaalad iyo magaraysa beentan lagaga sheekaynayo TikTok ee magaraysa ay afsuuqeedkaa kama jawaabo, laakiin realitiga waa usoo noqonaysaan. Xasan bay hor taallaa, idinka idinma hor taallo. Idinku waa iska magaraysaa ee dee afgobaadsan kartaan. Taasina taa weeyaan, waan ka imanaya. Waxaan u imanayaa tan wadahadallada. Horta wadahadalladii waanu joojinay. Sababtaan wadahadallada u joojinayna waxa weeyaan ee aanu uga baxnay wadahadalkii madhalayska ahaa ee 30-ka sano soo socday, waxaan uga baxnay waxa weeyaan, yaa lala hadlayaa? Madani baanu la hadalnaayo xaggan ka botorinaya? Ma Axmed Madow baanu la hadalnaa? Soomaaliya way kala qaybsantahay, dalka Soomaaliya dowladii kama jirto. Xaggan Deni baa ka botorinaya, xaggana Axmed Madoobe, xaggana nimankii Cali Dheere iyo magaraysa ay hogaaminayeen iyo Abi Cubayda ka botorinaya oo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxas haysta. Halkana Xasan oo Filla Wadhigle iyo kilomitir 4 fadhiya ayaa ka botorinaya. Yaa lala hadlaya? Hu yaa noo imanaya annaga? Yaa koonfur matalaya annaga nala hadlaya? Ilaan markaan isku biiray laba gobol oo midoobi baynu hayno, waqooyi iyo koonfure, iyo hiidka ku gaadhin adkaysa inaadeer. Yaa lala hadlaya markaa? Yaa lala hadlayaa? Hu ma jirto. Marka anigu wadahadladii waanu laalayba, waanu tuuraniyo, wadahadal la furayaana ma jirto. Haddaad cirka gujinaysaan midnimona qiyaamaha ka dhow, anay gacanteeda ku jirtaa midnimo. Inanka yara halka ka hadlayay Laascaanood sheeganayay.
Aad baa mahadsantahay.
Waa ku siinaynaa isago af 16 ha dhamaystay maanta oo dhan meesha saarna waa maqlaysa.
War Laascaanood Ii Laascaanood, Laascaanood, Laasacaanood midnimada waxba shalay lagama weydiin. Midnimada meesha calanka laga taagay ee midnimada go'aamisiye, ninkii go'aamiyeyba wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isla ninkii baana ku dhawaaqay Somaliland inay gobonimadeedii qarannimo iyo madax banaanideedii la soo laabatay 1991-kii lix iyo magaranaysaa 1991-kii 18-kii bishii May. Isla ninkii
Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya balansiya dadee.
Ani igu bedel, ani igu bedel.
Isla ninkii baana soo celiyey. Calankana Hargeysaa laga taagay oo anaa keenay. Laasacaanoodna waxba lagama weydiin, tuulo kaloo Badhan la yidhahdana waxba lagama weydiin. Iminkana Hargeyso Somaliland iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa midnimo ee ka shaqeeyey qarannimadan iyo gooniisutaaggan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saasina ula taagnaanaysa, wadna aqbalaysa. Taasina taa weeyaan. Waxaan u imanayaa meeshan la yidhaahdo Soolbari. Waxaan arkay in halkan lahaa Soolbari baa waqooyi bari waxa la dhahaa jirto ugu dhul weyn. Anigu niyo khiyaaliga beenta ah la isugu sheekeeya nafta loo sheego, adduunka Ilaahay baan ugu necba. Bal ninka meesha la yidhahdo Laascaanood ninka Baran soo raacinaya baa kule waxaan haystaa majority-ga Somaliland. Ninka uu leeyahay minority buu haystaana waa ninka calankiisu ka taagan yahay xadka Jabuuti oo Saylac ah oo Boorama ah ilaa iyo Ceerigaabo isaga duleedkiisa ah buu ku leeyahay ninkaasi minority weeye, aniga majority. Waa iska dee afkii ciyaalka weeyaan ee magaraysa beenta ahayd ee carruurta loogu sheekeyn jiray weeyaan. Niyow, hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, kule rag badan baa saaran oo kusoo noqon doonaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeyn doonaa, Deni baan usoo noqonaya oo aad loogu soo celceliyey oo lalahaan halkan lahaa waa laba maamul oo kulmay iyo waar Deni baad sheegaysaaye. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo gol qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa waxaa yimaada ninka la yidhahda Cagjar, hore Cabdi Iiley baa u yimi. Waxaanu la kulannaa ninka la yidhaahdo ninka Jabuuti haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsada oo dowladda koonfur ka soo horjeeda oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nagala shaqaynaya, hadduu shaydaan yahay, hadduu Soomaali yahayba, waanu soo dhaweynaynaa, waanu keenaynaa Hargeysa, gacmo furan buu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin ninka diidan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa la keeni maayo. Muuse kuu caddeeyo, Farmaajo ka diiday. Haddaanu doonayno inaan Soomaaliya keenno nin Soomaaliya ogol, haddaanu doonayno inaanu Hargeysa keenno, waxaanu keeni lahayn Farmaajo Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynayay. Marka dee Deni sababtaan u keennay waad garanaysaa, waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsaday oo ogol oo taayadan ugu tixgelinaya. Isagana wuxuu doonaya waanu la qabanaynaa. Taasina taa weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xaaskii
Aad baa u mahadsan tahay, Suldaano, soo gabagabee.
Loo haystaa. Marka ka baxa arrimaha dumarka, siyaasad baa laga doodaya, qadiyadiina iyo mawduuceena meeshan ka dhiibta.
Naa dumarka dumaraa soo qaad waxaan siin aarka. Aarka.
Midnimana wallahi qiyaamaha ka dhow anigay ku xidhan tahay.
Aarka. Aarka waa Aad baa umahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Aarka, aarkan siinaya. Aarka ma joogaa?
Haa, Faisal.
Aarka ma jooga?
Walaal, haa.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, barasho wanaagsan. Caawa qolkaaga igu horreysa, aad baan kuu salaamayaa walaal, haddaad si fiican ii maqashaan. De kolley ninkaasi waa iska waxyaaba arrimihii iska emotionalka ahaa ee baroorta ahaadoo carruurtoodu ku dhintay dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay, wakhtiga lagaga lumiyey oo maaragtay sheekadii la dhihi jiray bil saddex gurigaagana waa kaa kaxaysaa, kaad u socotayna kuma gaadhsiiso. Cimrigoodii iyo calafkoodii iyo dee caqiidadoodii baa lagu baabiyey buu ka hadlay. Afka uunbuu ku xoojinayaa qaranka qaqaqa waxaas dee moogtahay laguma noqdo waxba. Waxaan uga soo noqonayaa kolley meel dayax joogo xidiga waxba kama ifiyaan. Dad wada caqli badan oo indheergarada waa iigu horreeyay hadalka oo si fiican u qeexay. Dhowr qodob un baan uga noqonayaa. Qodobka koowaad oo ah arrimahaas dee waqooyi bari oo uu ku maaragtay raftay. Waxaa la yidhi qolada reer xamarka oo maaragtay cadcadka aan la kaftame yaa waxay sameeyaan marka ay qof isku dhacaan oo nabar lagu dhufto camal, for example fed ayuu dhahaa ku noqso, adaa arki doona waxa kugu dhacee. Marka waxaad mooddaa dee jugtii ku dhacday oo aan ku kala food qaadno aan kuu geystay inaad weli maaragtay u xiise qabto. Taasi waa taas. Waad og tahay dee waqooyi bari iyo wixii kaala kulmay iyo xaaladaha kaaga dhacay, maxaabiista, saraakiishaadii. Wuxuu yidhi gabay bay ku jirtay: car ku dhaca haddaad dala taho dhuubka boqor hayso. Nimankii ku dhabanaanin jiray dhuubka ogsadee dhirbaaxooyinkii soo ceshay iyo dhabarjabkiinniee waa taa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leeyahay. Car ku dhaca haddaad dhala tahay oo aad dhuubka boqor hayso. Raggaagii aad ku dhaadan jirtay oo saraakiisha ahaa oo mageynada ahaa baa kaaga xidhxidhan Laascaanood iyo halkaas. Haddaad xiniyo maanta aad ku kalaymgarayso ama aad wax kaga beddeli karto leedahay, iyagaad u iman lahayd oo soo furi lahayd. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan waxaan dee uu riixayo duulinayo, qofku asalkiisa kama macnaha kama fogaado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo generic, wuxuu aabbahaa ahaan jiray ama xanuunku u dhintay ama cilladihii ku soo baxay markuu weynaaday. Inta badan dhakhaatiirtu waxay tidhahdaa adiguna haddaadan life stylekaaga hagaajin waa kugu soo baxaysaa. Marka gabay bay ku jirtay: haddii awrka geelkaaxun yahay aarankuna raaciya abti kaama tago meel hadduu iinku leeyahay. Marka dee waxaanay asalkoodii bay u dhurteen. Waa dadkii lahaa dee Ingiriis dhaladkiiyow dhalfadaadaan u xiisay sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa xaggaan kaa dhunkadaa uu lahaa hoo isagoo balagtiila dhuuq. Marka dhaqankii noocaas ahaa unbaa ka jira. Waa dadka hadda Ingiriis oo Soomaaliya aad ogtihiin say u kala qaartay oo xuduudo beena ugu samaysay, ku faanaya ee ku dhaadanaya ee maaragtay ammaanaya dhaqankooda iyo asalkooda sidaasa. Taasi waa taas. Tan dhulka hadda dee markii hore waqooyi laysku.